Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa beelweynta Isaaq meel kastoo ay kala joogaan. Caawa qof kasta oo beelweynta Isaaqa anigu waan haystaa. Isaaqow, inaad nagu tidhaahdaan Soomaali baa idin xasuuqday oo Mareexaan baa idin xasuuqo, madaxweyne ka ahaa dadkii idin xasuuqay oo Hargeysa baabi'iyey oo 2 milyan oo Isaaqa ciidda hoos mariyey, haddana inaad hablaheenna maalin walba ku dartaan Daarood oo weliba Mareexaan iyo waxa weeye waxaan la garanayn iyo quran iyo qashaabiir aad ku dartaan oo aada u guurisaan oo aad kula xididaan, annagana aad nagu dirtaan dadka, taasi maxaqba? War nin kastoo Isaaqa miyuu gabadhiisa ka adkaan kari waayey? Gabadhaadu maalinta kugu tiraada Daarood baan guursanayaa, maxaad u dili weyday? Sideeba caawa nin Mareexaana, weliba sheikhulbeledkii uu dhalay oo Mustafa Xasan Nuur inantiisii intuu guursaday uu nin Mareexaanoo silsilada xidhan weliba idinla xididay, nin silsilada xidhan sideebuu idinla xididay? Isaaqow, damiirka idin siiyey in maalin walba hablihiina caankaa aad bixisaan, naclaa qiyaamaha aabbihiin ku yaale, oo annagana aad nagu tirahdaan Soomaali oo dhan gabadhu haddaanay Isaaq ahayn ama haddaanay Carabiyad ahayn oo Isaaq dhalin ma guursano. Haddaanu nahay Isaaq, inan Isaaq dhalay oo Carabiyada bal horta sidaa noo eega, iyo inan Hawiye waanu ka guursanaa, iyo inan Hawiye ah, Daarood kama guursano. War ma waxaad maalin walba annaga noodhan maxaanu ka xishoona kalaabiya kalaabtu dhashay, nacalla aabihiin ku yaala, Soomaali weyn inagu dara. Haddaba haddii kuwii Hargeysa baabiyey, weliba waa reer diini, shiikhulbeledkii ninka inantiisa maanta guursaday. War waxaan Daarood lahaa waa waxa weeye waa feras weeyaan, feras weeye. War yaadhaheen Isaaqow, laba mid isugu keen duwa. War ama aynu Soomaali weliba reerka Daarood laydhaha la collowno, Mareexaan iyo Majeerteen la collowno, Ogaadeen iyo Warsangel iyo Dhulba'anta haddii caawa inantaa guursan lahaayeen wuxuunbay noqon lahay. Laakiin labadii ugu sunsanaa ugu qurunsanaaba hablihiini dabagelaya. Waa labada ugu uskagsan Daarood, waa Mareexaan iyo nimanka la yidhaahdo Majeerteen. Labaduba garac bay dhalaan, garaca Isaaqa dilay dhalaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garaca Isaaqa dilay ayay dhalaan, ibnu xalaal ma dhalaan. Dee haddaba hana odhanina, hana odhanina annaga maalin walba Soomaali baanu necabnahay, Soomaali baa sidana. Waar Muqdisho nageeya, nageeya, Muqdishoaad doonaysaane. Waxaan waa falsafade, waxa weeye hablaha beriga hore hablaha safaarada ahaaye. Sheekadaad wadaan waa inaynu Muqdisho mar labaad ku noqonne. Ina geeya, dowladda xeer ka yeelan lahayd oo waxaan xeer baa laga soo saari lahaa hablaha reer Somaliland. Waxa weeye ee maalin walba inantii magac yeelata shisheeyaha guursanayso ee wada garaca inoo dhalaya, garac bay dhalaane, ibnu xalaal dhali maayaane. Garaca idin dilaya dhalaan naaga Isaaq ee Mareexaan iyo Majeerteenka guursanaya. Maxaa horta xaggaynu u soconnaa? Xaggaynu u soconnaa? Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Wallaahi bilaahi, anigu imika Burcaan la hadlayaayo, ninkii Cabdiqaadir Jidow baan la hadlayaa, nin aan odhanaya qorigii ii diyaari. Isagana nin Mareexaanaa dhacay oo Sweden jooga iyo Tabori jooga oo $8,000 ka dhacay. Ninkaana waxaan leeyahay, eeyo aygu dhalay, intaanan madaxa iyo Taboori kaaga goynin, lacagtiina Jidow iska soo celi. Wallaahi bilaahi tallaahi, waad ku dhimanaysaa Cabdiqaadir Jidow lacagtiisii aad ka soo dhacday, iska soo celi. Tuug iyo tuugu dhalay, shirkad been oo aad shaqaalo ka ahayd baad ku soo dhacday. Isagana ninkaasi Qaadiraa la ydhaha, wallaahi jinni murqaalaa la ydhaha, wallaahi intuu soo lugeeyo Sweden kugu dili ee iska celi lacagtiisii. Jidow baa dhalay oo nin lacagtiisa la haysan kara maahae, iska soo celi lacagta. Ninkaa Mareexaane jooga baan sheegayaa, isaguna meesha lagu dhahdo Yotabori, adeerow iska soo celi lacagta. Isaaq lacagtiisu ma lunto, xoolahooduna ma lumaan.
Midh kalena waan u sheegay, Isaaqow, Isaaqow, naagihiina haddaydan ka ceshanaynin Daarood, dila, dila. War naagihiina laaya oo hablihiinu markay basbaaska cunaan ee balaayadu ku kacdo ee ay Daaroodka nakdaa u gurayaan, nacalla aabihiin ku yaala midin adeerkeeda oo raydaba ku fadhiistay oo dubeeya. Naagtu markay dubba rabto, ka ilaaliya inuu Mareexaan iyo Majeerteen dubeeyo. Ku fadhiisiya mid Isaaqa oo xiniya buura oo libaax Isaaq bay dhalaysaaye, libaax Isaaq bay dhalaysaaye. Naagihiina qabyaalada bara. War naagihiina qabyaalada bara oo nacalla aabihiin ku yaale. Inan baa lagu meheriyey 130 kiilo dahaba, mama dahab baa la siinaya. Waa Mareexaan iyo qurin qashaabiiro berri bay gebigeedaba wallahi bilahi kabdacasa ka dhigayaane, berritay kabdacasa ka dhigayaan. Oo wallahi iyadoo laalaabantay oo taayirada dhinac kale u soconaysaad arkaysaa inan yaroo qurux badan intay idinka guursadaan. War waxaan hablaha waa baabiyaan oo hablaha waa yasaan oo waa gun weeye, gun weeye. War nin walaba naagta dhashay ka qabso adeer. Adeerow, haddaydan hablihiina ceshan karaynin, maxaad maalin walba noo tirahdaa faqash baa idin laystay? Maxaa naagihii baabay naga soo galeen nacalla aabahood ku yaale? Yaa Qaadiro, waar wuu soo galay Qaadiro jido, Qaadiro jido qorigii diyaare. Wax allaale iyo wixii Mareexaan iyo Majeerteen aad aragto ee Somaliland ku aragto, madaxaa rasaas kala dhac iyaga iyo aabahoodba kalaata kalaatu dhashay. Dalkan dib buu rabaa in loo xoreeyo. Dalku mar labaad buu doonayaa in la xoreeyo, waayo xornimadii hore waxaan u malanaya khasaaray noqotay, khasaaray noqotay xornimadii hore. Waayo umaynan xoroobin in layna laayo oo marka dambena hablaheenna la dubeeyo. Umaynan xoroobin ee inaynu noolaano oo hablaheenna dubayno oo sabardayno oo madfacayno ayaynu nacalla aabihin ku yaala isu xoraynay. Gunya guntu dhashay. Isaaqow, nasab bilaa calool baa tihiin, umul baa tihiin, umul baa tihiin. War annaga baashana fadhfadhida, annaga waxna weydiiya. Cadaawadii sanam annagayna fadhfadhida, xasuuqii dadku annaguna fadhfadhiya, gaajadii iyo dhibaatadii. War ma dulcad baad ilowde? Ina Xasan Nuurey, aabbahaa markuu tuurta kaagala qaxay Hargeysa ee walaaladaa dhimanayeen ee ilmaadaradaa dhimanayeen, miyaa taqaanay Mareexaan? Kuwii maalintaayna leynaya Mareexaan bay ahaayeen. Keligaana canaanta kuma saarna. Ina Xasan Nuuray, aniga adeerkay Xasan Nuur baad ceebaysay. Haddaad Hargeysa aroos ku dhigatana, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, arooskaagu dhiig buu isu bedelaya. Waxaan arkay iyadoo laleeyahay xidigaha geyiga iyo xidigaha ee Hargeysa. Ma Mareexaan baa Hargeysa aroos ku dhigan? Haddaanu dhiig isu bedelin Hargeysiba amiir layma yidhaahdo. Adeer, naga saar ninka silsiladaa xidhan, ninka silsiladaa xidhan sida ugu dhaqsaa badan le magaalada nooga saar. Waa naga dhab, annagu ma safaadno. Nooga saar magaalada. Cid naga kaa celin karta iyo cid naga difaaci karta ma jirto. 70 xabadood baanu ku dhufanaynaa. Waaba reer diini, waaba reer diini baabad noo keentay. Waar dila nacala aabihin ku yaala ninka, dila nacaska nacasku dhalay ee bilaa damiirka ah, dila. Waar imise aabayaashood maqan yihiin oo Hargeysa jooga? Waar imise aabayaashood naafo yihiin oo Hargeysa jooga oo Mareexaan u geystay? Markaasaa inta Isaaqow dhiig ma lihidin, dhiig isu yeela. Bilaa damiir iyo bilaa damiir ku dhaleen, dhiig isu yeelo. Nacala aabihiin ku yaale. Raggu mar bay dhintaane. War dhiig isu yeela, war dhiig isu yeela. War haddaad maalin mid idin yimid toddoba xabadood ku dhufan lahaydeen, ya aad toddoba xabadood ku dhufan lahaydeen, wallaahi baan inan dambe lasoo agmarin, inan dambe lama soo. War raggii wax dili jiray miyay dhammaadeen? War Isaaqow, war Isaaqow, dimuqraadiyaddani edabdarra inoo keentay. Dimuqraadiyaddani waa taa Daarood hableheenni ku guursaday ee weliba labadii ugu xumaa Mareexaan iyo Majeerteen hableheenni ku guursanayaan. War inkaar baa inugu dhacday, war inkaar aan la koobi karin baa inugu dhacday. War yaadhaheen, war mid Gabiilay joogo gaajoonaya inay guursado, iyadaa biilin lahayd, iyadaa magac leh. Mustafa Xasan Nuur baa dhalay. War karaamay lahayd, war magac bay lahayd, war qaranka oo dhan baa u taagnaa. Waxaasoo dhan kullu fidmi ciddi geel waa innaga. Gabadhaa inta la qabqabto, war raggii hore dumarka way isu qaban jireen oo nin baa lagu fadhiisan jiray. Gabadhaa dimuqraadiyaddaa been idiin sheegtay. Gabadhaa dumarka noocaasa markay saxaafadda soo galaan ee magac yeeshaan, war ragga Isaaqow, nin walowba inantaada nin in adeerkeeda ku daro ku fadhiis, oo hadday diidana u qabo oo dhangad ugu aroos.
Cabdiqaadir ow, ninkaasaan kuu diray, soo dil ninka habeenka caawa, kow kaga soo sii ninka iminka istaadho gaadhigaaga oo kow kaga soo sii. Annaga baa na ceebeeyeen meel walba. Waxaa leeyahay raggii Isaaq, bal ceebta nagu dhacday eega. Raggii Isaaq naagahoodii Daarood baa dubeeya. War ma Daarood baanu social mediaha kala dagaalanaa iyo dowladdeeda? War ma Daarood baanu caalamka kula dagaalanaa? War ma Daarood baanu hablaha iyagii kula dagaa? War maxaa idinka qaldan? Inkaar baa inagu dhacday, Isaaqow. Dastuurka Somaliland ha lagu daro ninkii Daarooda ina soo doontay Mareexaan iyo Majeerteena in la dilo. War dastuurka ha lagu daro gabadhii Isaaqa ee nin Daarooda u dhaqaaqda ee bahalku cunucuno xabad in lagu dhufto, dastuurka ha lagu daro. Dastuurka Somaliland shaqayn maayo, waa in dastuurku shaqeeyo. War dastuurku ha shaqeeyo. Anigu cunsuri baanahay, horena waan idinku sheegay. Aniga waxaa iga maqan 600,000 oo qof oo tolkaya oo Isaaq weynahabaa iga maqan, Daarood bay igaga maqan yihiin. Daaroodow, ilaa qiyaamaha iyo aniga waa inoo dagaal. Naagta Daarood qabee aan arkana waa dil xaggayga. Ninka Daarooda ee igu yidhaahda gabadh baan doonayaana waa dil. Isaaqow, Isaaqow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u noqda. Inaad dagaalantaan weeye, inaad mar dambe dumarka xoraysaan weeye. Waa meeshii ugu xumayd baynu iminka maraynaa, soomaydaan garan. War dumarka waa in la xoreeyo. War ninka Isaaqow, gabadh Carabiyada ama gabadh Isaaqa ama gabadh Gudabiirsiya ama gabadh Ogaadeen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeliya waad guursan kartaa, laakiin mamnuuc iyo dee Hawiya oo dee tolkeena ama dumarka. War hablihii Direed baa inaga badanba. War waayo soomaydaan garanay? War kuwaasaa inaga badan. Waxaan idin leeyahay, war Mareexaan iyo Majeerteen meeshaad ku aragtaan dile, dil ku qaada, waa dil weey. Gabadhaa yarna waxaan leeyahay in adeerasoo ninkii laguma waxaaban ka cadhaysanahayba nacaskan silsiladaha waaweyn intuu ii soo qaatay isagoo Mareexaana oo weliba ay dhalay oo reer diiniya, intuu silsilad ii soo xidhay inuu Hargeysa isu kaysoo dhex taag. Alla Ilaahay ow meel aan joogaa dheera, alla Ilaahow meel aan joogaa dheera. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa kii la yidhi jannadaa lagu galaa. Fi dakhala aljanna wa dakhala aljanna. Ilaah baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, kaa ninka dilaa ee Hargeysa ku dhex dilaa waa ahlu janno, waa ahlu janno. Yaa xitaa cadaabulqabri male, male. Ilaah baan ku dhaartay inaanu cadaabulqabri lahayn. Ma ninka isagoo silsilad, ma inantaa la meheriyey? Sagal baa la meheriyey mise isagaa la meheriyey? Anuu horta kala garan waayey, ma Sagal baa la meheriyey mise ninkan dhagaha iyo dabaduba u duran tahay ee silsiladaha waaweyn baa la meheriyey? Keebaa la meheriyey horta? Keebaa la meheriyey? Anugu garan maaye, maxaa la meheriyey? Bal ceebta nagu dhacday, inantii uu dhalay sheikhulbeledkaygii ayaa nin silsilada xidhan isla soo sawiraya. Bal ceebta nagu dhacday. War yaadheen, war dimuqraadiyaddu balaaya noo keentay, war dimuqraadiyaddu balaaya noo keentay. War dimuqraadiyadda waa inaan ka hor tagnaa, waa inaan ka hor tagnaa, waa inaan ka hor tagnaa. Isaaqow, sidan si maaha, sidan si maaha. Weliba jeegaantaan la hadlayaa, jeegaanta, jeegaantaay waa inaad hablihiina qabataan. Hablihii jeegaantu farahay ka baxeen. Haddii kale anigu jeegaanta waan ka baxayaa, waxaan noqonayaa naagaha jeegaanta ee Daaroodku dubeeyo ninka raggooda dila ayaan noqonaya. Anigu waan ka baxayaa imika jeegaanta, waayo ceeb adduunyaba wey. Naag kasta oo jeegaan oo nin Daarooda guursata ninka waa ka dilaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Axmed Sakiyo waa laangaabyo, laangaabyo dhaleen ee xaggii hablahay naga soo mareen, nacalaabahood ku yaal, xaggii hablahay naga soo mareen. Lacagtana waa lacag daaroodaysan. Lacagta hablaha Isaaq lagu doonaya ee hablaha magacale lagu doonaya waa lacag daaroodaysan. War waxaan idin leeyahay, inantaa yarna magaalada nooga saara. Jeegaantay, Ilaahay hadda taqaanaan, inantaa yar magaalada nooga saara intaana nacaskaa nacasku dhalay silsiladaha waaweyn laan meydkiisa laga dhex qaadin Hargeysa. Na dhaafiya imika. Haddii kale iminkan wallaahi inaan wax cid wax ka qabanaysa jirin.
Nimankii dhacasaaye waxaa jooga carruur baa joogta boqolaal kun ah oo waxa weeye goblan oo aabbayaashood keligood dhaleen oo meelay Mareexaan iyo Majarteen ka gaadhaan waayey ayaa Hargeysa iyo meel walba saa u tuban. Intaana ninkaa kuyuu loo soo gelin dilkiisa, nooga saara magaalada, nooga saara, nooga saara. Waxaan u sheegaya jeegaanta, waxaan u sheegaya nooga saara. Isaaqow idinkuna, Isaaqow idinkuna hablihiina bahalka u tola, nacallaa shaydaankiina ku yaale. Waxaana habla maaha eh, waxaana habla maaha eh, waxaan bahalka u tola ama rasaas kala dhaca, rasaas kala dhaca. Waryaba waa cunsuriyiin, nin Isaaqa adduunkay ugu necab yihiin. Daaroodku ma maqli karaan, waa raggiina baabiyey bay yidhahdaan, waa raggii dowladdeedii riday. Isaaqow idinkuna naagihiinu waa bahaayin, waa xoolo, lacag yarunbaa saa la tusaya, nacalla aabihiin ku yaale, lacagta hablaha tusa Isaaqow. Oo raggan Isaaqee bakhaylada ahow ee xayraamiinta, xayraamiinta lacag ma hayaane, raggan lacagta hayow, bakhaylin iyo bakhaylintu dhashay, ragga wax dubayn karaya lacag siiya. Naagahan yaryare bilaa dhaqanka ha dubeeyaan, lacag siiya. Ninku Hargeysu joogaa, ina alla aabihin ku yaala, ku dareera, ku dareera. Wallaahi anaa idin fasaxay iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi bilaahi, nin dambe oo Daarooda inaanu Hargeysa imanaynin. Ku dareera, ku dareera, kaa waajib baa idin saarane, ku dareera. Waa maxay inan buu qabaa? Ma yagaa yaqaana inan? Ma yagaa xeeriye seedi? Waxay laayaanba waa ragga hablaha ka qabee. Maxaa horta Isaaqoo ninku hadduu inan idinka guursado, haddii gaal silsilada la inan idinka guursadana, ma waxa weeye nin sharaf la idinka guursada? Waxaan la yaabanaya nin silsilada xayan baa inanteenii soo doontay oo inantii shuqulbeledka soo doontay, base idina ihi. War waxaani, war waxaani doqonsana naagaanisa, war waxaani bilaa dhiigsana, war waxaani miyay ilaawen dadkooda sidii loo laayay? War waxaani miyay ilaawen sidii eedooyinkood iyo ayeeyooyinkood loo kufsaday? War waxaani miyay ilaawen sidii Hargeysadan, Hargeysa, Hargeysada ay wada hayaan sidii loo galay? War waxaani miyay ilaawen diyaaradihii markay xitaa Etoobiya u tallaabayaan ka daba tegi jiray, rushayn jiray? War waxaani damiir adaga, war waxaani sidee u kacsanayaan? Nacallaa aabahood ku yaal, nin Daarooda kalaabta kalaabtu dhashay siday gacreec Daarood u dhalayaan? War waxaani maxay ahaayeen? Waxaani maxay ahaayeen? Iyo waxaani maxay ahaayeen? Waxaani maxay ahaayeen? Bilaa damiirkan bilaa damiirku dhalan maxay ahaayeen? War waxaan xaggaa laga keenay kulli fidmi ciddigal waa odayaasha xunxune iimaanka Alla ka qaaday. Dhallinyarada Isaaqoo, odayaasha aynu layno. Tale ma iga doonaysaa? Odayaasha aynu layno. Dhallinyarada Isaaqow, odayaasha aynu layno. Waa iga talo, tala haddaad iga maqlaysaan. Odayaashan iimaanka dhulka ku dhuftay ee maalinba meesha ka qayilayaan, aan xitaa hoos wax u sii eegaynin, ee wax walba waxa weeye orodka ku ilaawaya, odayaashan aynu layno. Waa iga talo. Haddaynaan inagu ishagaajin, haddaynaan dib isu xorayn, haddaynaan dib isu xorayn, haddaynaan dib isu xorayn, meel gaari mayno. Soo maydaan garan? Waxa weeye siyaasaddii baynu Daarood kaga adkaanay. Aniguna dowladdii Farmaajo social mediahan ka riday, nimankii Hawiye waan kiciyey, aabbahood bay kala waseen. Soo maydaan garanin? Iminka naagi baa laynaga galay. Waxaa la ogaaday naagaa Isaaq inay dhoongooyin yihiin, iska ihi bahaayi ihi, nin qurux badan diyaana sida dayax darnuusho laysu soo marinaya. Hooyadii iyo awowgii buu ka madooba, dawusaa isugu soo radinaya, ilaa waa waxaan raganimo lahayn. Markaas nin cad bay guursatay. Balaaya kugu dhacday, ma nin baa caddaan leh? Ma nin baa madow leh? Nin waa nin. Hadduu madfac aldarbatu alqawiya kula dhacayo, aldabaratu almiisaaniya. War maxaa waxaan ka xun? Naa hadduu madfac dhulka kaaga jarayo cagaha oo aad aabbahaa kala wasayso oo waxa weeye aad 70,000 oo jeer hindhisayso, qufacayso, nin baa la yidhaahdaa. Laakiin wax diyaanaba adiga dawada kula marsanaya, griimka kula marsanaya oo cadarka futada kaaga horraysiinaya, adiga iimaanka Alla kaa qaadaya, markaasaa ninkuu noqonaya, markaasaa ninkuu noqonaya. Xoreyn baynu u baahanna. Waa iga talo. Naagahan waa in finka Daaroodka laga guba. Finka Daaroodkana waxaa gubi kara xabad cas, rasaas cas cas oo ololeys jarac. Finka yare sidaale markaad xabad afka kaga dhufto, fash alla mid baa Daarood u yaro dhigdhiglaysay oo bahalkii waxa xabadii fisaa waa lagu dhuftay. Dib oo u dambaysa Naagiba kintirka halkaa umay taagteen. Wallaahi dhibaatadayna haysa bahalkaa halkaa aadaya dib looma taagana calla aabihii ku yaal. Waryaadhe, war reerkii Garxajis waa gob, Ciidagala waa gob, war Arab waa gob, war waxaa way ka cararaan Mareexaan iyo Daarood. War waxaan kale, Isaaqan kale maxaa waalay? Isaaqan kale maxaa waalay? Naa balaaya idinku dhacdaye, hoostaad la wada waalateene, hoosta biyo bayle laydinkaga shubiye, iskaga hadha Daaroodka. Balaaya idinku dhacdaye, aakhira iyo iftiinkaba waadna seejiseene. Intaanu raggii iska celinayna baad raggii noo jebiseen. Cadow iyo nacab baad noo jebiseen. Naagaa Isaaqow, cadow iyo nacab baad noo jebiseen. Maxa miyaanu habaarnaa? Dhammaantood wada habaar baanu dabada u qabana, habaarkayguna wuu kacay. Qurunka qurunku dhale. Bal imanka waa kaa social media kaftami karmayna, waad naga xidheen. Meel walba Daarood baanu caayi jirno, aakhiro u diri jirno, Hawiyaanu odhan jirno war Daarood iska celiyo. Idinkii baa nacala wixii la hoos hortay kalaabiya kalaabtu dhashay. Meel walba waxaan haystaa nin Mareexaan ah, meel walba waxaan haystaa naag xuno Isaaq oo nin Daarooda guursatay, qurun iyo qurunku dhalay. Har waxaan maxay ahaayeen? Miyaad aragteen inan Garxaajis oo laleeyahay waxay isla soo waxay guursadeen nin Daarooda? Miyaad aragteen oo magac leh? Weligiin miyaad aragteen? Kaltuuno, Kaltuun Muuse oo miskiinada oo hooyo aba Daahir Calas oo wariye oo walaalnimo ay u soo dhaweysay London baad meel walba soo dhigtay, dhag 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 dhag, Hawiye, dhag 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 dhag. Iyadaa xitaa sharafteeda meel kaga dhacday. Gaa gabadh hooya, wallaahi karaamay leedahay, iyo bilaahi iyo tallaahi, Kaltuun Muuse, wallaahi soomeedaan garanay. Bal horta soo hela inan Ciidagalaa oo qurinkaa qurunku dhalay ee Daarad hoos ordaysa, mid jeegaana mooyaane. Jeegaantii habaar baa ku dhacay, habaar baa ku dhacay. Dowladdiina iyadaa haysta, haddana ba Daarood iyagaa la dagaalamaya, haddana iyagaa naagahoodii Daarood hooda hoos dhigaya. Har waxan waa ceeb weeyaan. Jeegaantay sidan si mahee, naga daaya sidan. Allehay haddaad taqaanaa, naga daaya. Reerihii kaloo dhan baa ka xishooday waxaanaad samaynaysaan. Jeegaantay waadna ceebayseen, waad noo jabiseen. Cadow iyo nacabba waad noo jabiseen, cadow iyo nacabba waad noo jabiseen. Khaalidoonadar, aad baan kuu salaamaya caawa, aad baan u cadhaysanaya, iga raalli noqda. Hablaha Isaaqoo, qabyaalada barta, Ilaahay ka baqa oo qabyaalada barta. Naa raggiinni baanu nahay, ilmaadeeradiin baanu nahay, waadna ceebayseen. Naa naga daaya ceebta. Inaad waxba ma soo qaban karo, maqaaxida way kacday, maqaaxideeda way kacday, waxba ma soo qaban karo. Marka inta laysoo iibinayo falaasado cusub suga, cidna soo qaban kari maaye. Baalku hawadu ka baxay haddaan soo qabtay. Intaasaabaan ku barasida caawa haddaan hadlay, iska aamus kowdhe. Maqaaxida way kacday, way kacday maqaaxidii jeegaantu ee qaranku way kacday. Muuse Bixine shaha ma shubo, wallaahi bay ka tahay. Markaa iminka wadahadal hoosaa noo socdo oo khayr bay noqonaysaa. Maqaaxida dib baan u shidaya, iska suga, idhegaysta. Jeegaanta raggoodaa barakaysana, dumarka jeegaantu horta dumarka iyaga yaanaan isku darin, dumar badanoo cunsuriyo waanu leenahay haddaanu nahay jeegaanta oo wanaagsan. Laakiin annaga balaayada nagu dhacday haddaanu nahay jeegaanta, Isaaqoo dhibta nalama qabtaane, annaga inantii magac yeelataba Daarood baa dubeeya haddaanu nahay jeegaanta. Ina Sabriyaa nooga badbaaday, inan la idhaha Ina Sabriye oo maansha Allahya oo Ilaahay uu barakeeyey, taasaa boqorad noqotay. Laakiin qolyaha yaga kale ee jeegaanta, naagta magac naga yeelata balaayaa ku dhacday. Jin dagaagay baa hela, Daarood fishin baa hela, garan maayo miyay falaan, miyay sirxaan. Balaayadii oo Daaro dubaynayo baad arkaysaa maalinta dambe, balaayadii oo Daaro dubaynayo ayaad arkaysaa. Bala idinku dhacday. Naamaad Jamaican guursataan, Jamaicankaa noo dhaama kaas oo Jamaica baanu la xidhiidi lahayne. Naamaad Kudufaar noo guursataan, Kudufaariyiintaanu la xidhiidi lahayne. Naamaad Senegal noo guursataan, naamaad Cameroon noo guursataan, naamaad Gini Konkakiin noo guursataan, naamaad Gini Bisow noo guursataan, naamaad Algeria noo guursataan, naamaad Liberia noo guursataan, naamaad Benin noo guursataan oo Chad noo guursataan oo Sudan noo guursataan. Naa maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Balaayo idinku dhacdaye, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Naa orda oo Afrikaankaa doonta, naa orda oo ummaddaa kala guursada, naa wax allaale wixii shahaadanaya madowga kala guursada, naa Mareexaan iyo dara Majeertaan iskaga taga.
Naa iskaga taga. Naa waa dadkii idin baabiiyey. Naa waxaa maalin walba mayd soo baxaya miyaana dadkiinii ahayn? Naa waxaa maalin walba dhibaatada inagu haya, nabadda inoo diiday, miyaanay labada reer ahayn? Naa ree miyaanay waxaa maalin walba waxa weeye maydka dib aynu aasaynay, dib usoo baxaya, dib aynu u aasaynay, maalintaynu isnaana meel tuumbo biyood dhiga aynu 300 ee carruurta iyo dumarkaa ka soo gurayno, miyaanay Daarood ahayn? Naa maxaa damiirkii idinka qaaday? Naa maxaa dhiiggii idinka qaaday? Naa maxaa bilaa karaamada idinka dhigay? War ragga Isaaqo, idinkuna hablaha Carabta aanu dhalay guursada iyo hablaha Isaaq. Daaroodka inaga ilaaliya, inaga ilaaliya. Haddaad Daarood ka guursanaysaan, Dhulbahante, Ogaadeen, labadaa reer ka guursada iyo Warsangeli. Waa reere caadi, waa dad xalaala weeye, waa xalaal weeye kuwaas. Xaaraantan maaha, suuska suusku dhalay maaha. Naabaladlista haddaydaan Daarood dayn karaynin, inkaar idinku dhacdaye, saddexdaa reer ka guursada Daarood: Dhulbahantaha iyo Ogaadeenka iyo Warsangeli. Saddexdaa Daarood guursada. Saddexdaasaad isdhaqan taqaanaan, saddexdaasaad wada degtaan, saddexdaasaa xilahooda yaqaana, saddexdaasaa karaamada dumarkooda yaqaana, saddexdaasaa sharafta haweenka yaqaana. Naa kuwana ma yaqaanaan. Naa waan kaa dhergay ayuu ku odhanayaa berrito markuu laba habeenku fuulfuulo ku odhan, naa waan kaa dhergay. Maxaa kaaga ceeb xun? Carmal unbaad noqon, carmal yahay, garoob yahay, cunug baa ku jaqaye, fuli caadadaadi baa lagu odhan. Nin walba markaasuu kala waa ma carmal baa tahay? Haa, Daarood baa isoo furay. Xitaa hore u odhan maysid Daarood baa isoo furay, mogta walahi meelahaasi wareegsa, walaa miyaa lagu soo furaa? Walaa soo furay walahi. Ninku muddo markay meelaha wareegto, ninku yo walaal wax xuna qurin oo sidaasoo Daaroodaba habase odhanaysa. Waryaane nanaagow, Ilaahay idinma naxariiste, Ilaahay idinma naxariisto. Adduunkaad nagu ceebaysan naagaha Isaaqow. Naa dubahan Daaroodka ka fogaada oo weliba Mareexaanka iyo Majarteenka ka fogaada, inkaar idinku dhacdee. Ey ee dhal war ey dhalay mehe, run baa sheegaya. Aabahana callaa ku yaale, orodoo naagihiina u tasho. Anuu naagaha yagaan u tashanaya, quful baan ku wada xidhaya. Naag dambo jeegaana iyo naag dambo Isaaqa walla inaynaan shaarubtaa saarayn. Idinkaanu idin dubaynaynaa wallahi iminka wixii ka dambeeya idinka. Bal waa ninka dambe naag naga soo doonta. Haddaanaan ku dubaynin, Isaaqna lama yidhahdo. Nacalla aabaha ku yaallaanan dameerka hoos dhigin. Ya haddaanaan idinka aakhira idin dirno, me wixii aad la soo shir tagtaan, haddaanaan xabad idinkala dhicin ama aanaan sida orgida wananka idin tumin oo aanaan kelbad idinkaga qabanin, wallaahi bilaahi tallaahi baan Isaaq nala odhanin. Bal dib noogu kaalaya, kalaab yahay kalaabtu dhashay ee qurinka ah, bal dib noogu kaalaya. War wuxuu waa maxay maanta? Kaftakii baa naga xidhay, miidhiyii baa naga xidhan yihi, naag taayar baa naga xidhay. Wallaahi bilaahi tallaahi ma kaftami karno. Oo adeer miyay gabowday? Quruxdaasay leedahay, way gabowday. Mayna teedaa gabowday? Nayaa nacalaabii ku yaalkan wuu naga sirxay inanta Daaroodow. Gabadh gabowday, masagal baa gabowday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa kamaanaxidh weeye, waa kamaanaxidh, waa gadari weeye. Wallaahi markay sidaa leewarka loo qabtay, nacalla aabihin ku yaale, mise waxay ku leeyihin way gabowday. Waa kuwa durdaba inanteeni bay leeyihin way gabowday. Naa ninka iska fur, iminkaad dhowdaa iska fur, nacalla aabihi ku yaal. Berrina maxay ku odhan? Maxay ku odhanaya maanta adigoo kamaanaxidhe lagu leeyahay islaanta gabowday? Ya maxaa berrina lagu odhan? Waa kaa caqliga Daaro. Hadana ciidama dayici, way shaqaysanaysa, inan waryaabay war shaqaysanaysa. Dhowr jeer baa la weydiiyo, la yidhi naama guursan? May bay tiri, waan iminka guursan maayo. Annaguna dimuqraadiyaddaanu ilaalinayn. Waxaanu islaa markay tirahda waa lay guursanaya, aad mid Isaaq oo weliba Jibriila Bakar oo caano loo ka dhargay oo Gabilay joogo oo muruq waliba laalaabmay aad dakada ka saartaan baanu islahay. Dee wixii show waxbaa socday, show meesha balaayaa socotay. Annagu waabanu qorshaynayba Gebigeedaba inaanu mid Jibriil Abokoro oo siduu la u caanaheeda u maalayay, kuraan waliba laabantay oo waxa weeye suxul waliba gaamuray oo dabadeetana la idhaahdo, ma garanaysaa, hindhisa kaga keenay iyadii qiyaamaheedaba, oo dabeetana Ilaahow Jibriil, Ilaahow, Ilaahow Isaaqdaa Shaxaaq baa dhalay ayaanu doonaynay. Maanaga anagu rabnay waxan balaayadanba maanaa burkaba bahal ka fishay, yaa burkaba bahal kama filanin kuyo weliba markaas alla ciil iyo calo weyna waa Mareexaan. Warbal dhibaato, weliba waa reer diini, weliba waa Siyaad ba adeer u ah. Hablaha iyaga annaga guurkooda xuduud ugu leeyahy, ma gudbi karto. Nin kastow, nin kastow, inantaada ka adkow. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa wax laga yaabaa, waa wax laga yaqiiqsoodaa wey, waa wax laga xumaadaa weeyaan waxaynagu dhacay. Adiga Farxiyo Baastoy, war nimanka Isaaqe Jarmal joogow, Ilaah baan idinku dhaariye, inantaasi way guumowday. Farxiyo Baastar la yidhahdaa, Hawiyana waa guursan waaye, Habar Gidirna 10 jeer bay guur usoo bandhigeen oo gabadhaasi way diiday. War ragga Isaaqe Jarmal joogow, naagtaasi waxay tiri Isaaq rag ma leh. War naagta train stationka meesha baanahoofka ku fuula haddaad rag tihiin, aakhirana meel la taga leh. Naagta baanahof meelaan hayna ku fuulina naagta. Haddaad tala iga maqlaysaan, waa inan inadeertiin, waa gayaankiin, waa gabadh Habar Gidira. Laba ninoo kalena, nimankii weliba Arab baan la hadlaya, Arab baa ugu badane. Arabow, inantaa nimankii Hawiye guursan waaye cadhay idiin qabtaa, waa gabadh Habar Gidira. Ilaahay intaad ka baqdaan, inantaas iminka wixii ka dambeeya way sii weynaynaysaa. War inantaa baanahoofka ku kufsada, fuulo. Waa haddaad tala iga maqlaysaan, waa talo tolliimo. Waa in gabadhaasoo Ilaahow Isaaqda raggaysa ma rag lamida baa jira ya. War taasaa laydinka rabaa idinkana. Intaas waa kaftan. Anyway, waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland iyo allaamaha ammaanka iyo dhammaan cidda qusayso, ninkaa intaan naftiisu nagu bixin ka saara magaalada. Inan buu guursaday, garan mayne, Hargeysaha laga saaro sida ugu dhaqsaa badan leh. Haddii kale macaa gurigu ku jiraan, wallaahi bilaahi tallaahi qarxinayna. Wallaahi inaanay dhacaynin nin Daarood Mareexaan inuu Hargeysa aroos ku dhigto, inaanay dhacaynin. Wixii halkaa ka yimaada dowladda Somaliland baa ka mas-uula. Anigu qarin maayo, waan sheegaya, ninkaa magaalada ha lagala baxo. Annagu maxaanu dhalay? Waa garac garac dhalay uun. Naagta Isaaqe Mareexaan iyo Majarteen u dhashaa garac bay dhashay, waxay sii dhalaana garac weeyaan. Ibnu xalaal maaha, ibnu xalaal maaha. Somaydaan garanay, maanaha habeenba seexda, maanaha maalinba seexda. Mar walba waxay dul imanaya dadkayga sidii loo leynayey. Waxaan ku garaadsaday maalin walba iyadoo meydka lasoo gurayo dadkayga. Markaasad weliba maantana ileedahay gabadh Isaaqa nin Daarooda si mana waxaan arkaaba madax go-an, lug go-an, mana arkiba karaba, maqliba karaba. War waxaana dhig darana, waxaana dhig darana. Maalin walba waxaan arkaya fidiyoyadii dadkayga lagu xasuuqayay iyo sidii dadkayga loo gelay. Ya war sidana si maahe, sidana si maahe, sidana si maahe, sidana si maahe. Naga Isaaqow jacayl, ninkii hooyadaa dilay, awowgaa dilay, ayadaa dilay miyaad jeclaanaysaa? Balaaya idin jacaylaysay. Waxa weeye baradhadan Hargeysa qabow baa cilada keentay. Baradhada Hargeysa qabow ayaa cilada keentay. Haddii baradhadan la kulayn layn lahaa, waxa weeye balaayadan idinkuma dhacdeen, waad iimaansan lahaydeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa baradhadan Hargeysa qabow, waa taas the problemka meesha ka yimi, waa halkaa. Somadan garan.
Waxa weeye waa in dastuurka lagu daraa inaan gabadh Isaaqa aanu guursan karin nin ajnabi Soomaaliya qadaad weyn inaanu guursan karin. War waa in la mamnuucaa waxan, waa in waxan la mamnuucaa. Sidan si maahe, waa in la mamnuuca. Waan idin wada salaamayaa. Inankaa yara Mareexaana ha laga saara magaalada Hargeysa. Waanay ahayn dhammaanteen Soomaali weyn aynu wada noqono oo aynu cunsuriyadda joojino oo anaa idinku horeynayo oo dabeetana ilaawaya haddii aan si deg dega go-aan looga gaadhin. Anaa ilaawaya o odhanaya Soomaali waa Soomaali. Haddii ay arrintani sii socoto, inaynu Soomaaliya la dagaalamno, inaynu dowlad doonayno, inay naagaheeni dubeeyaan oo ay madfac dabada u qabtaan, inay ay inaga dhalaan garacii berriina dilayey oo layna ninka sidaa waxaa sameeya Isaaq ba dhalay. Waar waxaasi waa dullinimo, waa dullinimo, waa dullinimo weeyaan. Waxaan ha laga hortago, waxaan ha laga hortago. Oo reerka Hawiyana waxaan ugu baaqayaa Mareexaankan idin baabi'iyey iyo Majeerteenkan idin baabi'iyey iska soo saara idinkuna. Waar waxaan iska soo saara, cambaartan cambaartu dhashay iska soo saara. Ya Somalilandna ictiraaf baynu doonayna, naagaheennina Daarood baynu siinayna. Alalisti markaa layna ictiraafo, bal mayna naagayna weydiistaan. Iminka iyagoo inala dagaalamayo dhibaatada aynagu hayo, iminka naagaynaga doonayaan. War maxaa inaga qaldan? Waa maxay karaama darradan ina haysaa? Waa maxay sharaf darradani? War sidana si maahae fadhigaan ka kacno. Sidana si maahae waxaanaynu iska qabanno. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ka jiiba baa imane, jiiba baa iman wallahi haddaan waxaan iminka laga hortegin balaayaa imanaysa. Waaraynu ictiraafka si wanaagsan u doonno. Ictiraafka xaggan ba aynu mar labaad isxorayno. Balaayeeda ku dhacday aynu mar labaad isxorayno, aynu isxorayno mar labaad. Haddii naagii laynaga soo galay cod isxorayn baynu u baahanay. Waaraynu isxorayno, aynu isxorayno. Dimuqraadiyaddii balaaya inoo keentay sababtan Daarood hoosta inaga soo, Mareexaan iyo Majartar hoosta inaga soo gelisay. Ilma Cadceed baaba Burco yimi oo nabadqabidi kaga yimi. Ilma Cadceed ayaa Burco yimi oo weliba laamaha ammaanku ay ka soo saareen Burco. War bal waxaa inagu dhacay eega. Maantana Mareexaan baa inoo yimi. Yah marka warniyo anigu talo waxaan idinku siinaya, talo waxaan idinku siinaya naagahana loo taliyo. Kolley iminka dee tan ina dhaaftay iyada iyo ninkaba inta jeeba lagu xidho oo katiinad lagu xidho airportka Hargeysaha laga dhoofiyo, hana laga mamnuuco Somaliland inaana iyadana aanay ahayn Somalilander oo Muqdishoha laga dejiyo. Waa ha layna dhaafiyo. Dowladda waxaan ugu baaqayaa labadaba intaad katiinad ku dhufataan dalka ka saara. Waanay ahayn katiinadii kalena ku dhufanaynaa wallaahi. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan inan dhalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha Maxamed xaqasamo kuuntay baan ku dhaartay inaanay Mareexaan iyo Majeerteen midna guursan karin. Wallaahi waan dilaya oo bilaahi waan dilaya oo tallaahi waan dilaya, wallaahi waan dilaya, waa anigaa dhaartee. Ilaah baan ku dhaartay, weliba public baan ku dilaya, public. Xitaa walaashay hadday maanta samayso Mareexaan iyo Majeerteen baan guursanaya, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, toddoba hablood baa ii joogay. Igu wallaahi toddobada hablood ee maanta ila dhashay aan la qabin, inta la qaban maayo toddobada aan la qabin, igu wallaahi waan dilaya oo igu bilaahi waan dilaya, igu wallaahi waa aniga dhaartay. Haddii ay dhacdo Mareexaan iyo Majeerteen inay soo ag istaagaan, igu wallaahi waa dilaya oo igu bilaahi waa dilaya. Maanaa kaba samraba, maanaa kaba samraba dadkaygii. 1,500,000 oo qof baa iga maqane, 1,500,000 oo qof baa iga maqane oo gacanta Mareexaan iyo Majeerteen ay gacan Soomaaliyeed noo adeegsaday u sabab ahaaye. Damiirka noocaasa ma damiirka ma xayawaan, ma umul baanahay, ma umul baanahay, ma umul baanahay? Isaaq miyaanu ahayn kii shalay? Isaaq miyaanu ahayn kii Soomaali bay isugu tagtay?
Isaaq miyaanu ahayn kii shalay ciidda hoosta laga marinayey? Isaaq miyaanu ahayn kii lalahaa ma qabiil baa mise waa qaran Isaaq ee lalahaa waa qabiil ee lalahaa xasuuqa? Isaaq miyaanu ka ahayn? Goormaa Isaaq loo kacsaday? Goormaad noo soo kacsateen? Goormaad noo kacsateen? Nacallaa waalidiintiin ku yaala. Yah, miyaad ilowdeen? Miyaad ilowdeen Isaaq? Isaaq waa kii aad tirahdeen waa qabiil ee hooyadiina aakhire ka xidhay, ee dhulkaydu ku daray, ee Soomaaliya oo Africa oo dhan gumaystay dhulka geliyey. Soomaad fahmin? Maantana candhooyinkii baad naga soo gasheen. Candhooyinka baradho kulul baanu kaga gurayna. Baradhada qabow ee Hargeysa cilada keentay, baradho karkaraysaanu ku guri. Wallaahi bilaahi tallaahi, baradho karkaraysaanu ku guri. Ilaahay baan ku dhaartay. Oydaan naba aqoonba. Isaaq baana la yidhahdaa. Adduunka haddii cunsuri jirto, number one baanu nahay. Somaydaan garanin? Naag walayba baradho kulul iska ilaali imaka. Baradho kulul waxaan ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagugu dhardhaaray. Baradho kulul ha gafin. Wallaahi baanan gafayn oo bilaahi gafayn oo tallaahi gafaynin. Ilaahay maca wuu arkaa, salaad maqrib baan joogaay. Bal nin Daarooda aniga inan ila dhalatay ha isag taago intaan noolahay, ama inan ila dhalatay nin Daarooda ha isku daydo, kafanteedana ha sii diyaarsata, iyada iyo isagaba ha sii diyaarsadaan. Miskiin baa tahay, miskiin baa tahay. 680,000 oo dumarkii Isaaqaba la kufsaday, 1,114,000 oo qof oo Isaaqa ayaa dhulka ciidda hoosteeda la meeriyey, oo sanadku u yaraa iyo 6da bilood ee uurka ka lagu siday. Masaad maantana ay leedahay Mareexaan baa kuusoo kacsaday, Mareexaan baa Hargeysa isagoo silsilada waaweyn xidhan Hargeysa kuugu yimi. Ma taasaan qaata anigu? Ma damiirka noocaasa baan leeyahay? Haddii damiirkoodu ka dhintay, Soomaaliya ad ku hadlaysa oo magaca Soomaaligaan anigu baabiin lahaa gebigiisaba. Magaca Soomaaliya la yidhahdaan iska goyn lahaa anigu. No Soomaaliba ma magac Soomaaliba ma maqli karaba. Soomaali baad ka hadlaysaa adigu. Maxay Soomaali? Maxaanay Soomaali ga galay? Maxaa Soomaali ga galay? Soomaali waa kee? Soomaali waa kee? 30 sannadood baa roobkii da'aba maydkayga soo guraya. 30 sannadood ayaa roobkii da'aba maydkayga soo guraya. Roobkii habeen iyo maalin da'aba 2,000 ama 10,000 ama 100,000 oo qofu soo saara oo Isaaqa, oo wax allaaliya wax lagu laayaanay jirin, oo without reason loo dilay. Markaasaad idina nacalla aabihin ku yaala u kacsanaysaa nin Daarooda kalaabiya kalaabtu dhashay. Maxay waxaan maxay ahaayeen? Bilaa damiirkan, bilaa damiirku dhalay maxay ahaayeen? Goormaad heeri noqoteen, naga Isaaqow? Goormaad heeri noqoteen? Inan Isaaqa weligeedba heerin may noqonin. Goormaad heeri noqoteen? Cid walba idinkaa noo jabiya, naagaa Isaaqow. Naa karaamadaha naga qaadina. 4 habeen baanu iminka social media ba waxaasa haysta ninkaas silsiladaha weyn la Mareexaan. Masaa meel walba nala leeyahay islaan Isaaqabaa nin reer diiniyi guursaday. Ka xanaaq inaad Khadraay. Walaasha iskumogtay hooyadaa sadigeeda was iyo Daaroodba. Anyway, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gabadh kastoo Isaaqoo inan yar dhashay, inantaada u sheeg inaanay guursanin Mareexaan iyo Majeerteen. U sheeg cunsuriyadda, bar ilmahaaga, inamadaada bar, qabiilkaaga bar, dadkaaga bar. Waa inay ka xanaaqaan iyagoo 3 jira oo aanay maqli karin. Waa inaad u sheegta taariikhdii dalkaagu soo maray. Waa inaad ku tiraa dadkaa, waa inaad waxaan waa history ilmaha, histiqiwaaq baa la yidhaha history. Historyga ilmaha waa la baraay, u dhiga. History ka xun ma jiro kii dalkiina ka dhacay. Genocide ka xun ma jiro kii Isaaqooda ku dhacay. Soomaadaan garanay.
Maxaan u sheegaya? Maxaan u sheegaya? Wallaahi bilaahi, haddii aan arrintan laga joogin, haddii aan arrintan wax laga qabanin, meel dheer baa laynaga dayaya. Guurkan Daarood ha la joojiyo, siba Mareexaan iyo Majeerteen ha la joojiyo sida ugu dhaqsaa badan leh. Waan idin wada salaamayaa. Cid kasta oo damiirlo oo Isaaqana gaadhsiiya videogan.